Soomaaliya maanta ka dhex babanaya Laascaanood suuqa bartamihiisa.
La yaab, Laascaanood waxaa ka socda waxaan caqligaaga gelayn. Maanta ku 3 cisho mudaharaad ayaa ka socda. Waddooyinkii baa la xidhay, rasaasna waabay ka dhacaysaa mararka qaar. Intaa waxaa dheer dhimashiya dhaawac xaqiiqa. Barnaamijkan maanta aan inii daadihinayo, wallaahi caatifadii waxaa uu ka maran yahay, nin jeclaysi iyo waxaqli midna kama hadlayo, laakiinse waxaanad ogeyn ayaan doonaya inaan kuu soo gudbiyo, caqligaagana aan tuujiyo. Waxaan kaa codsanayaa ninka Hawiye, ninka Ogaadeen, ninka Mareexaan, ninka Reexaan, Ciise, Gabooye, guud ahaan beelaha Soomaaliyeed oo dhan, nimo kala guraya isku qaadba. Waxaan kaa codsanayaa si caatifad ka maran tahay, qabyaalad ka maran tahay, yah inaad ii dhegaysato. Bal in yaroo samira isii, waxbaan doonaya inaan ku fahansiiye. Su-aal yaroo kooban: ma ka mid tahay dadyowga aaminsan in Laascaanood dhexdeeda reer Sheekh Isxaaq ay Dhulbahante ku dhex dilaan ama madaxa ka toogtaanba? Jawaabtaada hadday tahay haa, su-aal baan ku weydiinayaa: ninka reer Sheekh Isxaaq ma waxa uu dilayaa ninka calanka Somaliland sita ee qadiyadda Somaliland aaminsan, mise wuxuu dilayaa ninka Somaliland ka soo horjeeda ama maamul goboleedka u haysta? Su-aasha aan ku weydiiyo, haddii aan ku weydiin lahaa, maxaad ku jawaabi lahayd? Tusaale ahaan, bal sawirkan in yar ila eg. Sawirkaas dadkaa kaaga muuqanaya waa dadkii lagu dilay bilihii u dambeysay magaalada Laascaanood dhexdeeda. Waxay ahaayeen dad Dhulbahantaa, niman Dhulbahantaa bay ahaayeen. Waxay u shaqaynayeen dowladda Somaliland, calanka Somaliland iyo jiritaanka Somaliland ayay aaminsanaayeen. Haddaba su-aashu waxay tahay, ninka Isaaq ma waxa uu dilayaa ninka qadiyadda Somaliland aaminsan ee jiritaanka aaminsan, mise ninkaan aaminsanayn? Adigase ma kaa dhaadhacsan tahay qof Somaliland aaminsan in nin Isaaqa ku dhex dilayo magaalada Laascaanood? Jawaabtaas adigaa ii dhaafaya. Tusaale kale aan kula wadaago gabadh Dhulbahanto ah oo dowladda Somaliland u shaqaysa, oo weliba ah agaasimaha guud ee madaxtooyada gobolka Sool ama Laascaanood gudaheedaba. Gabadhaasi dowladda ayay u shaqaysaa, qadiyadda Somaliland bay aaminsan tahay. Waxaa la isku dayay in la dilo. Bal in yar ila dhegeyso.
Aniga markaa taa laga yimaado, aniga laftirkayga isla hadlaya, habeen dhoweyd qisay ku dhacday. Waxay ahayd bishii afraad. Habeen habeenada ka mida baa wasiirka ciyaaraha yimi, markaasuu kaalay madaxtooyadii fur. Anaa u soo furay oo ka soo tegay baa ina yar keliyo aan maadeernahay ka yimi Nairobi baa ila socday. Gaadhiga anigoo wata oo laamiga saa markaan kusoo tegay baa albaabka laga sii fura. Gacantaana gaadhigaa ku wadaa, gacantaa midigtana baastooladii baan ku haystaa. Dabeedna guriga agsimka saa isu soo taagay, waayo dee sababtii qabaada nashqadii hore waa la bedelo, guryaha hortiisa la isu gelayaa. Maalinba falka ay keenaan falku marka nashqada mid loo ogaado tantan bay keenayaan. Markaa saa isu soo taagay, inanka yaraa gaadhigan markaa ma arkaynin. Inanka yaraa gaadhiga xagga hore itana bay gurina, walaalay, ninka luuqa kugu nabaday waa guriga luuqa kajeerkayga, luuqa baa kule albaabka yara kale luuqa saa ugu nabane fadhiga. Waan soo eegay, saa u baan eegay, markaasuu yidhi wakaas oo fuulku baa saa ku shiday. Ninka fuulku markaa ku shiday soo bowdaa, boodiduu soo booday baan ku baan xabadii ku rida ka horgeeyey. Wuu cararay, tii labaad ku ridaa. Wuu cararay, wuu istaago, labada gabcinta saa u taagay, war haydirin. Nin buu imooday, markaa naag imuu mooday. Ha dhaqaaqi baa ku yidhi. Gacantii aan tana baastoolad ku hayay, gacantii bidixdaan ku garaacda. Qoladii burbadka baa degdegii soo gaadhay. Ninkii waa la qabtay, saldhigaa lagu xidhay, 15 cashuu xidhnaa. Waxa laga fadhiyi waaye ee laga nasan waaye dee Dhulbaantay haaya. Ninkuna nin Dhulbahantaa buu ahaa. Maxaa guriga geeya markii la yidhina, wuxuu yidhi booshari agteedaa baan haystaa.
Markii dambena wuu kala wax boosharki wax la waayay bay noqotay. Wuxuu yidhi waxaa aakhirka lagu dambeysay miyii buu ka yimi oo nin wax kala garanaya maaha, nin Dhulbahantaa buu ahaa, nin reer Laascaanood baaba kudhi oo magaalada yimi oo Dhulbahantaa buu ahaa. Haddaba Dhulbaanta waxaad ka waantowdaan ka dhimanayaana waa innaga.
Haddaba su-aashu waxay tahay, gabadhaas agaasimaha madaxtooyada Laascaanood haysataa ee Somaliland dowladda u shaqaysaa, ninka isku dayay inuu dilo yah ee la soo daayey ma nin Isaaqa ah? Adigan kuu dhaafaya. Gabadhan xilbaabay haysaaye, xitaa dadka aan xilka hayn, tusaale ahaan Dhulbahante wuu kala qaybsan yahay, qaybna Somaliland baa taageersantay, qaybna way kasoo horjeedaa. Kuwa Somaliland kasoo horjeeda xitaa waxaa loogu hanjabaa in la dilayo. Tusaale yar, bal wiilkan la dhegeyso.
Reer Laascaanoodow, Laascaanood yaa dadka ku laaya? Waa su-aal isweydiin mudan, waa su-aal isweydiin mudan. Aniga 24 hours waa leeyahan jabaya. Madaxaagu waxaa laygu leeyahay $70,000 buu marayaa. Dhiiggaagu waa xalaal baa layleeyahay, waa lagu dilaya. Maxaa laygu dilayaa? Waxaa laygu dilayaa seebaa usoo bandhigtaa fikirkaaga iyo qadiyadaada Somalilandnimada. Ogaada, qof kastoo Laascaanood lagu dilayna in yar mooye, waxaa lagu dilay oo la dilaya oo la ugaarsanaya waa dadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, waxaan qurba
Okaadi, ninkaa dhalinyarada ah dadka dilaya iyaguna ma Isaaq baa? Adaan ku su-aalaya. Yah, eeg, dadkii Laascaanood lagu dilay ee haldoorka ahaa dhammaantood, maxaa kii ugu dambeeyey? Yah, Somaliland bay taageersanaayeen, xilal bay hayeen, dowladda u hayeen, marka Isaaq baa dilaya, soo maha? Eeg, tusaale ahaan dadkii mudaaharaadka lagu dilay xaalat oo kale, kuwa hadda doonto Isaaq baa dilay dheh, aday ku taala. Boolis baa dilay, waan ogahay, taasoo aday ku taala. Laakiinse waxaan ka hadlayaa fidnada xale ka kacda waxa weeyaan dadka madaxa laga toganaya, soo maha? Ninkan dhalinyarada ah dadka usoo hanjabaya ma Isaaq baa? In wax la isweydiiye ayaa muhiima. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, yaa dila dadkan? Yah, aan ku xasuusiyo, maamul goboleedka Puntland sharci baarlamaanka la hor keenay oo weliba laga ansixiyey ayaa waxaa ka mid ahaa nin kasta oo Dhulbahanta oo Somaliland u shaqeeya inuu dil yahay oo la dilayo. Anugu ma odhan, ila dhegeyso.
Qodobka labaad waxaan qabaa dadka u dhashay Sool iyo Sanaag ee dabadhilifkaa go'aanaynu ka soo saarno inay yihiin dil ninkii u adeegaya maamul aan ahayn maamulka Puntland ama Soomaaliyeed aan ahayn, ninkii la qabto oo u adeegaya inuu dil yahay kow laga soo.
Okaadi, baarlamaankii Puntland baa la hor keenay qof kastoo Dhulbahanta ah oo xil Somaliland ka haya inuu dil toogashaa yahay. Waa sharci la ansixiyo ka mid a sharcigooda. Miyaad haysaa sharci Somaliland ka mid ah oo sheegaya calanka Somaliland soo Hargeysa lagama necba, oo sheegaya in la dilo oo baarlamaan la hor keeno? Haa, in la xidho waa caadi, in la dilo war meela socotaan. Iminka tusaale yar baan ku siinaya, halkan leeg.
Calankii Soomaaliya maanta ka dhex babanaya Laascaanood suuqa bartamihiisa. Ha noolaato Soomaaliya, Soomaaliya.
Laascaanood gudaheeda waxaa lagu sitaa calankii Soomaaliya. Micid baa dishay? Micid baa saa ula hadashay? Calankii Somaliland baa Laascaanood gudaheeda lagu gubayaa. Cid sidaa miya u eegta? Sidoo kalena askari Somaliland ka mid a oo weliba Dhulbahanta ah baa dumar soo weeran, halkaasay jiidjiidayaan. Yah, bal aan ku weydiiye, su-aashu maxay tahay? Haddaba aan ku weydiiyey, ma Isaaq baa Laascaanood dhexdeeda wax ku dilaa? Ya, eeg, qof kastoo caqli le wuu fahmaya. Doorashadii ururada ayaa bilaabaysa. Dhulbahanta laba xisbi buu samaystay.
Talino oo aynu diiwaangelintii Laascaanood qaybna way ka socotaa baa yidhi, qaybna way taagan tahay. Waa inagu ceeb. Laba urur baa maanta meesheennii ka yimi oo cod doonaya. Yaanay noqonin markii aynu innagu isu codayn lahayn inaynu codkii xabad ku beddelno hadal.
Yah, waxaa loo samaynayaa iyaan diiwaangelintu ka dhicin gobolka Sool, waayo Dhulbahanta wuu soo bixi lahaa, xisbi buu la soo bixi lahaa, xisbi madaxweynenimada ah. Sheekadaana cidda ka dambaysa weliba sharciga ka dhigatay in kasta yaa waa iska caddaan, waxba sheeg sheegi maayo, may garateen. Muuqaalka laygii saar, anu qabiil kama hadlin.
Hooyo itaabsi iyo caddayn weeyaan. Yah, war waan islaamaya niyo jaw.
Magasiri wanaagii garashana ma